Beesha Xawaadle waxay diidan yihiin Cali Guudlaawena maahin, beeshuu Cali ka dhashana maahine, waxay diidan yihiin shalay wixii lagu heshiiyey. Hirshabelle waa dhismaysaa haddii Ilaahay idmo, ciddii Ilaahay calaf geliyana qaadan doonta. Walaalayaal, wixii qofkii wax ka maqan yahay, xuquuqda ka maqan ha doonto. Ama beesha Xawaadle waxay xaq u lahaayeen ay raadsanayaan, qabiil walaalahooday ku xadgudbaana ma jirto. Aniga waxaan ahay dhaqan, waxaan ka soo jeedaa stateka la yidhaha Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waxaan rabaa inaan dadka walaalo ah ee halkaas isla dega, ee walaalo ah, ee wada dhashay, ee abti iyo adeer iyo eysin iyo habrir iyo eedda ah isu wada ah, ee colaadda maxaan ku irahdaa xumo qashka ah oo ceebta lahu ee ka jeex jirto, inaad nabad u baaqo, idhaahdo war colaadu waxay tahay waa soo aragteen, dad walaala wada dhashay yaa tihiin. Dhiigga qofka islaamkaane wax badanoo maxaan ku irahdaa culummadu amba diinta ka hadashay, Ilaahayna maxaan ku irahdaa waa xarimay. Marka waxaan leeyahay nabadda qaata, walaaltinimada aada. Dadka ka soo jeeda statekaas oo maxaan ku irahdaa amba culamaa diinka ama dhaqanka ama siyaasiyiinta ama waxgaradka ka soo jeeda ama duubkane, waxaan leeyahay u istaaga inaad dadkaas walaalaha kala badbaadisaan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax yar aan maxaan ku irahdaa aan ka hadlo stateka la yidhahdo Hirshabeelle. Sida la socotaan, Hirshabeelle waa laba gobol oo wax isku darsatay. Waxay joogtaa laba teeram, saddex madaxweyne aan dhehe. Hirshabeelle waa maamulada ugu da'da yar maamulada hadda Soomaaliya ka jira ka mid tahay. Kuma raba inaan ku mashquulo aniga maxaan ku irahda, aniga waxaan ka shaqeeyaa dhaqan. Qofku markuu dhaqan yahayne inuu maxaan ku irahda dadka amba uu xagxagta amba xumaan ka shaqeeyo ma ahayn karateridiisa ma ahayn. Waxaan rabaa inaan wax yar aan maxaan ku irahda ka hadlo. In badan waxaad la socotaan Hirshabeelle in waktigii uu dhammaaday, Hirshabeelle in hadda dib loo dhiso la rabo cusub. Wax badanoo meediyahan aad kala socotaan, waxyaaba aad iyo aad aan u qurxanayn oo dadkaa statekaas wada dega qaar ka mid ay ku hadlaan. Hirshabeelle hadda waxaa madaxweyne ka ah nin la yidhahdo Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe. Cali wuxuu ka soo jeedaa Shabeellada Dhexe, Yusuf Gadne wuxuu ka soo jeedaa meesha la yidhahdo Hiiraan. Labada gobol markii Hirshabeelle la dhisaayey waxay lahaayeen awood qaybsi amba power sharing lagu heshiiyey. Waxaa in badan maxaan ku yidhahdaa dadka dhegooda ku soo dhacda reer Hiiraan amaba beesha Xawaadle oo in badan ka hadlaya oo dhahaya ma ku haysano Hirshabelle, waxaan ku lahayno xuquuq kuma haysano. Horta aan dhaho maxaan ku yidhaahdaa beesha Xawaadle Cali Guudlaawe waxuma diidano, lamana dagaalsano. Abgaalna ma diidano, lama dagaalsano, waxna ma diidano. Beesha Xawaadle waxay diidan yihiin Cali Guudlaawena maahin, beeshuu Cali ka dhashana maahine, waxay diidan yihiin shalay wixii lagu heshiiyey ee la qaybsaday. Sida la socotaan, Hirshabelle markii la dhisaayey awood qaybsiyaa la sameeyey. Caasimadda iyo gobolka iyo maxaan ku yidhahda madaxweyne ku-xigeenka waxaa iska lahay Shabeellada Dhexe, madaxweynaha iyo maxaan ku yidhahdaa guddoomiye baarlamaankana waxaa iska lahay Hiiraan, macal guddoomiye ku-xigeenkiisa xitaa raaci saasay aheeday. Intee wax ka looga dheel maxaan ku laga qalday, intee wax ka duwana la sameeyey. Waxaa dadku maxaan ku ka qaylina horta intaas yihiin oo dadku aysan isnacbayn, walaal yihiin, wax ka dhexeen, wax isku darsan karaan. Intaasaan rabaa inaan tilmaamo. Intaa kadib gobolka Hiiraan waxaad la socotaan waa gobol faca weyn, taariikhdiisa maxaan ku yidhahdaa aan la soo koobi karin. Waxaa ka soo jeeda dad badan oo siyaasiyiina, madaxweyneyaala ka soo jeeda, ra'iisul wasaaraha ka soo jeeda, dad badan oo xil soo qabta ka soo jeeda. Madaxweyne ugu horreeya Soomaaliya Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa ka soo jeeda Xasan Sheekh Maxamuud ka soo jeeda, madaxweynaha hadda dalka talada haya ka soo jeeda. Waxaa ka soo jeeda dad badan oo maxaan ku yidhahdaa ninka la yidhahdaa Sheekh Cali Jimcaale ka mid ahay. Waxaa ka soo jeeda Sheekh Maxamed Calin Xasan oo dadka culummada Soomaaliyeed waaweyn ka mid ahay, ama dadka hadda maanta diinta culummada Soomaaliyeed inta badan ay kasoo diin barteen ka mid ahay. Waxaa ka soo jeeda labadii madaxweyne ee Hirshabelle isugu xigtay, Maxamed Cabdiwaare iyo ninka la yidhaahdo Cali Cabdullahi Cusmaan ka soo jeeda. Waxaa ka soo jeeda Sheekh Xasan Barsane oo taqaanada halgamaa Soomaaliyeed ahay, gobol taariikhdaas lahay ahay Hiiraan. Marka Hiiraan inuusan maxaan ku yidhahdaa matalaadii uu lahay uusan helin ayna ka maqan tahay, waayo horta waxaa maxaan ku yidhahdaa beeshaan u qaylinaysa ama tilmaanta inta badan. Waxaan marka aad iyo aad maxaan ku yidhahdaa un ula yaabaa aan u arkaa ama ummadda badan u arkaan dad qaarkood siyaasiyiina, qaarkood dhaqana.
Qaarkood duubaba, qaarkood aqoon-yahanaa, maalin walbaan haddee media la taagan oo dhahaya reer hebel uma qalmaan waxaas in la siiyo, reer hebel uma qalmaan. Warse reer hebel uma qalmaan? War walaalow, adiga haddii aad xilkaada haysato, wixii aad Hirshabeelle ku leedahay haddaad haysato, ku qanac, halkaas la fariiso. Haddii aadan haysano kaa maqan yihiinne, xaqaadu leedahay raadso. Laakiin qof walaalkaa ah oo xuquuq walaa ka maqan tahay oo raadsanaya inaad tiraahdaa ma suuragal maahay, marna macquul maahay inaad tiraahdaa muxuu doonanaa, ma dhahayo. Reer Hiiraan oo dhan dhihi ma hayo. Reer Hiiraan dad wanaagsan waaye, laakiin dad badanoo ku jiro ka mid a reer Hiiraan oo qaarkood urura iyo maxaan ku rahaa istagay sheeganayaan oo qaarkood siyaasiin sheeganayaan yaan inta badan miidiyaha maalin walba ka dhegeysanaa. Waxaan arkaa maalin dhaweed nin oo heybadiisa iyo garkiisa markaad u jeedaad liyaabayso dhahaya UCBM a madaxweyne rabta lamana siinaayo. Adeerow, madaxweyne inay ciddaasu rabaan adiga lagala tashan maayo, laguna weydii maayo. Wuxuu xaq u leeyahay waaye, wax xuquuq u leeyihiin waaye, wax shalay baawur shiirin la qaybsaday lagu kala qaato waaye. Adigana lagala tashan maayo, mid si qaldan u hadlaan lagala tashan maayo. Waxaan leeyahay marka reer Hiiraan dad isjecel waaye, dad isku toosan waaye, dad taariikhda Soomaaliya dhulkooda dhul fac weyn yahay, ayagana maxaan ku yidhahdaa lagu yaqaano waaye. Cultureka Soomaaliya marka la fiiriyo, gobolka lixdii gobol amba sideeddii gobol Soomaaliya uu Hiiraan oo maxaan ku yidhahdaa ka dambeeya, wixii uu lahaay Hiiraan oo dhabahayna ma helin. Haddii Hiiraan uu caasimadda helo, ciddii reer Hiiraan dhib ku tahay yaa waaye? Hadday Hiiraan helo madaxweynihii, ciddii reer Hiiraan dhib ku tahay yaa waaye? Waxaan leeyahay marka qofka mooda qof reer Hiiraan oo haddii uu wax helo inuu asiga walaalkiis reer Hiiraan waxa uu helo ugu dhibaato ku tahay haddii uu aaminsan yahay, waxaa leeyahay adeer, caqligaadu ha shaqeeyo. Reer Hiiraan waxay helaan waa reer Hiiraan. Isteedkaas haddii uu caasimad helay, hadduu madaxweyne helay, hadduu guddoon baarlamaan helo, maanta dad walaalaheena xilal haysta, waxay leeyahan haysta. Hadday waayaan oo raadsan, birri ma dhihi karnaa reer dadku waxaa la kala mudan yahay ama maxaan ku irahdaa ka dhexeeya walaaltinimada wada dhalashada inta la ilaaliyo. Ninka walaalkaa waxa ka maqan uu leeyahay oo xaq u leeyahay ou doonanayo, yaan maxaan ku irahdaa laga daba qunfacine. Qofkii wax ka maqan yahay wixii ka maqan ha doonto. Haddaysan kaa maqnayn ood waxaad i haysato, walaalka wuxuu raadsan Allahu sahla dheh, laakiin ka daba hadashaa suuragal maahan. Waxaan leeyahay marka reer Hiiraan magaca iyo haybadda iyo qaybta qiimihii lahaayeen yaan lagu dheelin. Reer Hiiraan dad xun maahan, dad wanaagsana maxaan ku irahdaa qabiilo wanaagsana ku nool. Hal qabiilo hadda maanta xumaan ka sheega ma jiro amba waa qaloocan leeyahay, laakiin shakhsiyad xumaa ku dhex jiro. Waxaan leeyahay dadkaas marka qofka qaldan waxa gacantiisa qabta qof walaalkiise gacantiisa qabta qofka noocaasa yaay wuxuu raadsanaya. Cidna ma dulmin, cidna dhibaato uguma geysan. Haddii adiga xaq kaa maqan yahay, xaq anaga maqan dheh doono, hadduu federaal kaa jira ka doono, hadduu state kaa jira ka doono, laakiin qof walaalkaa oo wax raadsanaya inaad qof dhammo weynu media lasoo istaago xaquma lamana raadsan karo. Qofkan waa Soomaali, waddankan gobolkan u dhashay. Iska day statekan inuu Soomaaliya o dhan maxaan ku irahdaa federaalka uu madaxweyne ka noqdo ama ka raadso xaq u leeyahay. Ha ku mashquulin marka wax noocaasa. Marka waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, walaaltinimadu ha shaqeyso, reerheerinimadu ha shaqeeyaan. Waxa kale la kala mudan ha la aqoonsado. Aadaan idiin salaamayaa reer Hirshabelle oo dhan waa salaamayaa si guud, si gaar ah reer Hiiraan. Waxaan leeyahay maqaamkiinni iyo magaciinni ilaashada. Aad ayaa mahadsantihiin. Jalalaqsi Media hadinkana waa idinka mahad celinayaa sidaad ii soo dhoweyseen iyo waraysiga ilaahteen. Aad u mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.